Dibir kale oo weyn ayaa ku dhacday Axmed Madoobe. Beeshii Mareexaanna si cad ayay ugu sheegeen in Axmed uusan isku daalin Gado, ayna ugu tegi doonaan magaalada Kismaayo, sida ay hadalka u dhigtay maamadan.
Waxaan soo dhowaynayaa Jubbaland la wada leeyahay. Axmed Maxamed Islaan baa la dhaliilayaa oo la diidan yahay ee Jubbaland sade iyo Soomaalida wada deganba isma diriirsana. Barasaabka gobolka Cabdulaahi Cabdi Jaamac warbixin fiican buu noo keenay, qaranku nooga keenay, salaam buu nooga keenay, sad baan idinka wadaa buu yidhi. Waxaan leenahay dowladda soo dhawow, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Dowlad xun dowlad la'aan baa ka xun, dowladdadeedu ma xuma, way fiican tahay 90%. Haddaan annagu reegadanahayna cidba ma caarifno, dowlad ma caarifno, waan soo dhaweynaa, gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa. Welcome, nabadgelyo ku soo dhawaada, gurigiinnu ku soo dhawaada, gogoshiinnu ku soo dhawaada. Qaranku wuxuu uu ballan qaaday sida si ugu fudud, wakhtigu waa gaaban yahay, in wax naloogu qabto oo la dardargeliyaan rabnaa. Taas sii dowladdaan uga baxay oo dowladdu inay meesha imaado oo waxaan ka cabanayno iyo waxa meesha ka jira inaan ogaano oo dhammaanteed ay soo guurto baan rabnaa. Taa dowladdaan uga baxay. Waxaan soo dhawaynayaa Jubbaland la wada leeyahay. Annagu Jubbaland baan nahay. Jubbaland magaceeda waa webiga Jubbo, toddobada degmo Gadana waa xor. Waxaan ku soo dhawaynaynaa wax allaala wixii Jubbalandah oo mucaarad ahaa oo muxaafad ahaa, qof walba gogoshu waa u fidsanta, guryuhu waa u firaashan yihiin, toddobada degmo waa amni, ciidamo adag oo tayo adag baan haysanaa, bulsho israacsan baan haysanaa, shacab hoggaanka dowladda jecel iyo dhismaha Jubbaland baan haysanaa. Waxaan leenahay kii eed qabay oo Gada eed ka galay iyo kaan eed ka gelina uba gacmo furan ku soo dhawow. Waxaa weeye Axmed Maxamed Islaan baa la dhaliilayaa oo la diidan yahay ee Jubbaland sade iyo Soomaalida wada deganba isma diriirsana, albaable iyo oodato waa wada dhasheen, deegaanka waa wada leenahay, dalku waa naga dhexeeyaa. Jubbaland la wada leeyahay in la doortaa la rabaa, dee qofkii danaynayow.
Waa mid ka mid a maamooyinka aadka looga yaqaano gobolka Gedo, isla markaana u ololeysa ammaanka, xasiloonida iyo horumarka gobolka Gedo. Waxaan kula wadaagi doonaa kulan ay ka qayb gashay oo ka dhacay magaalada Garbaharey, go-aan ay ku dhawaaqeen beesha Mareexaan oo ka dhan Axmed Madoobe iyo wararka ugu dambeeyey. Soo dhawow, aragtidaada sidee u aragtaa hadalkan kasoo yeray maamadan oo ka mid a maamooyinka sida weyn looga yaqaano magaalada Garbaharey iyo guud ahaanba gobolka Gedo ee weerarka ku qaaday Axmed Madoobe? Aragtidaada qaybta faalada noogu reeb ee commentiga, like saar muuqaalka, siina share garay. Xaaladda gobolka Gedo marka la yidhaahdo isbeddel weyn ayaa ka muuqda, waxaana ka socda abaabul xoogan oo ay sameynayaan siyaasiyiinta, waxgaradka, bulshada iyo dhammaan qaybaha kala duwan oo culimadu ay qayb ka tahay. Waxaa la diyaarinayaa maamul cusub, waxaana la qorsheynayaa maalmaha soo aadan in si toos ay u bilowdaan wadahadalada maamuladaas. Sidoo kale waxay wadaan siyaasiyiinta gorfeynta wadahadalada iyo sidoo kale arrimaha la xiriira in dib loo abuuro xasiloonida siyaasadeed iyo midda amni iyo sidoo kale dhammaan dhaqaaqyada la xiriira xaaladda guud ee ammaanka ee deegaanada gobolka Gedo. Maamadan waxaa lagu magacaabaa Bosteeyo Dheer. Waxay weerar ku qaatay Kismaayo iyo Axmed Madoobe iyo xubnihiisaba, waxaana ay sheegtay in isbeddel weyn uu jiro, islamarkaana maamulku ay weerarkan uu yahay mid ay ku salaynayso Axmed Madoobaha Jubbaland ku sugan. Waxay ku eedeysay inuu yahay magudbe. Waxa ay sheegtay in Axmed Madoobe ay uga digtay in guud ahaanba uu ka quusto ama uu ka sabraba, ama ay u sheegtaba inuu ka sabro gobolkan Gado. Beesha Mareexaan way tashatay ayay leedahay, waxaana ay gaartay go-aan ah inaan la isku soo laaban doonin, sheekadu ay maraysa meeshii ugu dambeysay, xaaladdu ayna tegi doonto in ay u ruqaansadaan Kismaayo iyo deegaanada kale ee uu Axmed Madoobe ku sugan yahay maalmaha soo aadan, haddii ay kasoo farxashaan dhismaha maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland saldhig u noqon doonto. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo waqtigeeda ugu badan gelinaysa sidii ay u horumarin lahayd dadkan iyo deegaanadan, iyada oo sidoo kale ay hadda socdo ama uu socdo wadahadaladii ugu dambeeyey. Waxay ka qayb gashay Maamul Bosteeyo kulan halkaasi ka dhacay oo lagu qabtay Garbaharey oo ay goobjoog ahaayeen saraakiisha ciidamada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo maamulka gobolka. Waxay dhammaantood isku raaceen in laga shaqeeyo horumarka gobolka Gedo, in halkaasi laga dhaliyo ama laga sameeyo maamul cusub oo Jubbaland oo ay dowladdu taageersan tahay, in Axmed Madoobe iyo xulafada la shaqeeya laga suuliyo gobolka Gedo, iyadoo sidoo kale maamulka gobolka uu awaamiir soo saaray. Qorshaha waxa uu yahay in beeshan ay isku tashato, ay noqoto madaxweynaha soo aadan ee Jubbaland ama xubin ayaga ka mid ama siyaasi ka tirsan beesha Mareexaan in loo dhiibo, in Axmed Madoobe 13 sano kadib laga takhaluso oo Jubbaland ay noqoto maamul loo dhan yahay oo beesha Mareexaan ay qayb ka leedahay.
Si ku meel gaara caasimadda waxay u noqon doontaa Garbaharey, halkaas ayaa laga hagi doonaa maamulkan oo ujeedka ugu weyn ay tahay in halkaasi ay xudun u noqoto bulshada deegaanka iyo dadkuba, waxaanay u arkaan fursad kale oo muhiim ah oo weeqi karta awoodda marka loo eego dhanka iyo sidoo kale Axmed Madoobaha Jubbaland ee eedeysanaha ah ee 13-ka sano madaxweynaha ka ah Jubbaland, laakiin hal habeen aan ku hoyan gobolka Gedo. Shacabkan sidaas ayay aaminsan yihiin, waxayba Axmed Madoobe u arkaan cadow kasoo horjeedo, dhib ku ah, horumar u diidan, inta dhibaato haysata dadka Gado ku suganna uu mas-uul ka yahay Axmed Madoobe. Sidaas ayay aaminsan yihiin shacabka. Sida ay sheegta Maambosteena, maalmaha soo aadan haddii Jubbaland laga yagleelo gobolka Gedo, qorshuhu waxa uu yahay in ciidamada dowladda ay isku fidiyaan qaybo ka mid a gobolada Jubbooyinka. Qorshaha ugu weyn ee dowladda ayaa ah Axmed Madoobe waxa uu ka taliyaa magaalada Kismaayo iyo dhowr deegaan oo kale oo keliya. Guud ahaanba gobolka Jubbada Hoose oo dhan waxaa gacanta ku haya argagixisada Al-Shabaab. Gado qeybo ka midana Al-Shabaab ayaa ku sugan. Dowladdu waxay rabtaa in gobolka oo Gado o dhan ay gacanta ku dhigto, qeybo ka mid a Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoosena ay qabsato, sidaasina ay maamulka Jubbaland ugu dhawaaqdo, madaxweyne loogu sameeyo iyo ku-xigeen, halkaasina lagu yagleelo si ku meel gaarana oo caasimada ay ugu noqoto magaalada Garbaharey oo caasimada gobolka Gada. Intaas abaabul ayaa socda. Ugu dambeynsa waa laga warsugaya maalmaha soo aadan sida ay sheekadu ku dambeyn doonto iyo waxay noqon doonto, maadaama dadaalo adag ay socdaan. Qorshaha ugu dambeeya ee la doonayana ay tahay maamul ka madax bannaan Jubbaland Axmed Madoobaha ku sugan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay taageersan tahay. Waayahay, wararka Jubbaland u laaban doonaa. Markaan haddii aynu eegno, wasiirka wasaaradda dekedaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa khudbad dheer jeediyey. Waxa uu ka hadlay dhowr arrimood, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey wasaaraddu ay wada dadaalo ku aadan horumarinta deegaanka iyo sidoo kale in ay qayb weyn ka noqoto qorshayaasha. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxa uu dhagax dhigay dhismo xarunta maamulka dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Isagoo khudbad dheer ka jeediyey, waxa uu sheegay in wasaaraddu ay horumar ballaaran sameyneyso, islamarkaana laga shaqeyn doono qaab casriyana wasaaradda loo horumarin doono, maadaama la dhagax dhigay xarunta ama dhismaha xarunta maamulka dekeda weyn ee magaalada Muqdisho.
Waxaan u joognaa maanta maalin kaleoo farxad badan waaye oo ummadda Soomaaliyeed ay wax weyn usoo kordhayaan, horumar wanaagsanna usoo kordhayo. Waxaan u joognaa inaan dhagax dhigno dhisme qeybo kala duwana, xafiisyo, deegaano iyo dhammaan wixii loo baahnaa oo facility ah, sida masaajidada iyo waxyaabaha la midka ah ay u baahan tahay horumarka dekeddan in lagu qurxiyo ayaa halkan lagu dhagax dhigaya. Siduu sheegay maareeyaha, waa shaqo muddo soo socotay oo niqaashkeedii howlaheeda socdeen. Waxaa Ilaahay maaragta nasiib nooga dhigay inaan annaga dhagax dhigno. Haddii Ilaahay yidhaahdoo la nool yahayna, shacabka Soomaaliyeed muddo 9 bilood ama 8 bilooda gudaheeda waa la xarig jari doonaa, isaga oo khidmadiisii siin doono dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Siduu maareeyaha sharxay, wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa muuqaalka iyo maaragta maqaamka dekedda ayuu wax badan ka bedeli doonaa. Waxay noqon doontaa xarun dhammaan servisyada dekedda u baahan tahay iyo hay-adaha ku shaqale ay joogi doonaan, ay ku shaqeyn doonaan. Waxaa laga maarmi doonaa in barxadda konteenara ay noo yaalaan oo xafiisya ay noo ahaadaan. Waxaa laga maarmi doonaa in dekedda dhexdeeda qeyb ka mid ay dhismayaal ka dhisnaadaan. Waxaa laga maarmi doonaa buuqa iyo maaragta waxa ka dhex jiro xafiisyada yaryar ee isdul saaran ee isku dhex shaqeeya ayaa laga gudbi doonaa. Taa marka khidmaddaasi markay ummadda Soomaaliyeed ay hesho, qiimaha iyo maqaamka dekeddan way isbedeli doontaa, oo shuruucdii looga rabay qeyb ka mida ayaan buuxin doonaa oo internationalka ahayd. Qiimo weyn ayay noogu fadhidaa dhismahan, waana himilada iyo hadafka ay leedahay xukuumadda Dan Qaran ee adeega iyo hufnaanta loogu gudbinayo shacabkeeda Soomaaliyeed. Dekeddaani saa la socotiin, shacab Soomaaliyeed oo aada u tiro badan ayaa ku xiran. Gobollada dalka inteedii badan dekeddan ayay ku xiran yihiin. Annagoo weli a maaragta sii wadno qorshihii dekedda cusbeed oo gebageba noo ah oo furi doono, laakiin inta dhismaha dekeddaasi ka dhammaanayo oo shaqadaasi ay socoto, waxaa lagu qasban yahay dekeddaani in la casriyeeyo oo wixii u dhiman loo sii dhammaystiro. Qaranka Soomaaliyeedna duruufo kala duwan ayuu uga faa'iideysan doonaa dekedda iyo xaaladda markaa ay ku sugan tahay ama dhismayaasheeda wax badanay mustaqbalka dalka u tari doontaa. Maahmaaha jirto oo ama erayaa jiro oo ah inta waxa qurxoon ka gaaraysid inaa adigana isa sii nadiifisid oo ishagaajisid.
Meel inaad fadhidid oo uskagaaga iyo dhibaatadaada iyo problemkaaga la fadhiso waxaa ka fiican inaad waxaa haysatidna quruxsatid, waxa weyn oo soo socdana aad maaragta ka shaqaysid oo sugtid ayaa wanaagsan. Marka annagoo ku shaqaynayna hadafkaas ayaan kan had dekedaan hadda haysanana wixii ka dhiman u hagaajinaynaa, dekeda cusubna qorshaheeda ka shaqayn doonaa. Marka horumaradaasi dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ku tallaabsanayo, waxay leeyihiin nimco walba nuqsaanteeday leedahaa la yidhaahdaa. Waxay leeyihiin dad aan ku faraxsaneen, waxay leeyihiin lug iska qabasho, waxay leeyihiin weji qurxoon inaanan loo dhigin waxyaabaha maaragta la qabanayo. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed indhahooda iyagaa ku arkaayo, iyagaana maaragta horumarada iyo waxyaabaha wanwanaagsan oo la qabanayo la socdo. Jawaabna waxaa ugu filan qof walba oo horumarka dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed neceb inuu arko Soomaaliya hore u dhaqaaqday, Soomaaliya qurxoon, Soomaaliya oo ka gudubtay, maxaa la dhihi jiray, quality xumadii ay u gudubtay quality wanaagsan, dhismooyin qurux badan, dekedo qurux badan, airporto qurux badan iyo waxyaabo waaweyn oo qaranka Soomaaliyeed uu tiigsanayo oo dhaqaalihiisa lagu horumarinayo. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo kaalin ka geystay processkan intuu socday iyo qof walba oo hadda kadib shaqadaas intay socoto kaalin ka geysan doonto, ay ugu horeeyaan Muqdisho Port iyo Alport oo maaragta shaqadaani fulinteeda loo xilsaaray. Aadaan u mahadsantihiin adinkana dhammaantiina dadka ka soo qayb galay xafladda iyo waktiga qiimaha badan soo geliyeyna waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa madaxda qaran, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha, oo xaqiiqdii visionkan wanaagsan inaan ku dhiirano oo aan fulino nagu maaragta nagula dardaarmay, naguna dabagelayay. Maalmaha dambe waad la socotaan, waa la isxisaabinaya xukuumadda qolo walba waxa ay qabatay. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo bilaha soo socdo marka la isqiimeynaayo wasaaradda iyo hay-adaheedii inay galaan kaalimaha wanaagsan oo hore inay galaan ayaan rajaynaynaa. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.